Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii marxuum ee baryahan baraq iyo ruux la raadinayey ayaa abbaaro 10-kii subaxnimee saaka laga helay meel u dhow ceelka biyaha ee Toqoshi oo la yidhaahdo Lehelow. Labadaa marxuum oo magacdooda la kala odhan jiray Mustafa Jaamac iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa dishay gacan ka xaq daran oo iyagoo howlahoodii maalinlaha ku guda jira afduubatay, qafaalatay, dabadeedna aakhirkiina dishay. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii, awlaaddoodii, ooriyahoodii, waalidiintoodii iyo dhammaan dadka reer Awdalba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo labadaa marxuum ee maanta magaalada Saylac lagu aasayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka dadkaa laayey ee jidka u joogsaday waa dad macruuf ah oo la yaqaano oo awalba ku suntanaa magacii aynu u bixinnay ee ahaa ilmo safarlays. Ilmo safarlays waynu ugu garaadaysanay had iyo jeer, iyadoo oo la leeyahay safar baa meel hebla lagu laayay, iyadoo la leeyahay waynu ugu garaadaysanay. Waa wax macruuf ah oo aynu ugu garaadaysanno abadaba soo jiri jiray. Waa raggii aynu naqaanay inaanay xabad inagala hor imanaynin oo ay u jilicsan yihiin dagaalka ay u jilicsan yihiin. Waa raggii aynu naqaanay weeyaan. Marka la xanuuniyana waa raggii ka aargoosan jiray dadka safarka ah ee masaakiinta ah ee masaafurka ah ee weligoodba jidadka iskaga adeegayay, ama xoola ha wataan oo Jabuuti ha geynayeen ama awr ha wateenoo Jabuuti ha ka soo qaateen alaabo. Waa raggii weligoodba jidka inta u galaan, raggii halkaa ku aargoosan jiray abidkoodba ayaa raggaa laayay. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka falkaa geystay, waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, dadkii dilkaasi talada ku lahaa maanta waxay ku sugan yihiin magaalada Saylac. Nasiib darrooyinka dhacay, bannaankay iskeeneen, iyagoo socda ayay bannaanka iskeeneen oo ay damceen. Markii lagu sii siday meydka magaalada Saylac ayay u joogsadeen cashuurooyinka oo ay yidhaahdeen gelin maysaan magaalada Saylac. Waa dadkii talada ku lahaa in dilkaasi dhaco ee assassinationka ama shirqoolkaa raggii sameeyey ee talada ku lahaa maanta ayay bannaanka iskeeneen. Shalay iyo daraad waxaan ka hadlay raggaa ay u afduuban yihiin inay ka mid yihiin madaxda magaalada Saylac, Maxamuud Cigaal, maayarka magaalada Saylac, iyo taliyaha saldhigga ee degmada Saylac oo ahaa raggii dilkaa talada ku lahaa, maanta bannaanka iskeeneen. Waxaa kaloo qarsoon agaasimayaasha waaxyaha ee dowladda hoose ee uu maamulo Maxamuud Cigaal, ayaguna way qarsoon yihiin. Waa raggii falalka argagixisay ee ka dhacayey magaalooyinka Toqoshi iyo jidka ka dhacayey, waa raggii talada ku lahaa weeyaan maanta ragga Saylac joogaayay. Dagaalqabayaashu waxay ka soo gudbeen xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti, halkii bayna ku noqdeen. Waana dad macruufoo la yaqaano oo aanan geedna qarin karaynin weeyaan ragga gacan ku dhiglayaashu. Baryahan waxay joogeen Indhabiraale ooy ku urursanayeen ciidamada argagixisada ah ee ka soo tallaabay dalka Jabuuti. Walaalayaal, waxaanu sheegayaa dadka reer Awdal, gobolkiina waxaa ku soo duulay ciidamada milatariga ee Jabuuti ayaa ku soo duulay. Maaha dadka tirada yar leh ee gobolka degan, maaha dadka tirada yar leh ee gobolka degan falalka noocaasa marnaba ma samayn karayaan. Waxaanu sheegayaa kuwii talada ku lahaa iyo kuwii xuduudaha ka soo gudbayba dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo bogga taariikho sugan bannaanka ayay keeni doonaan haddii ay beedmo. Dadka reer Awdal waxay ka yaaban yihiin oo ay tuhunsan yihiin oo ay la yaaban yihiin wakhtiga ay ciidamo dalkale ka soo duulay iyo ciidamadii qaranka Somaliland ay heshiis ku noqdeen waxyeelaynta iyo hagardaamaynta dadka Somalilandarka ah ee degan Somaliland, ee degan gobolka Awdal. Goorta ay u heshiiyeen ayay dadka reer Awdal Ay ka yaaban yihiin. Waxaan leeyahay ciidanka milatariga ee Somaliland, waxbaa noo hoosaasinina. Mar kasta oo ay ciidamada dalka Jabuuti ay soo weeraraan deegaanadayada oo ay ciidamada madaniga ee dadka beelaha Gadabursi ay tallaabo ka qaadaan, idinka ayaa ka rida. Shalay u dambeysay bay Garbadadar ka dhacday, Heemaal bay ka dhacday, tiraba laba jeer, saddex jeer bay Heemaal ka dhacday. Sidee bay idiin dugsan karaan? Sidee baa laydinku tilmaami karaa ciidamo ilaalinaya amniga ee bulshada rayidka ah? Sidee baa laydinku tilmaami karaa? Waxaan leeyahay xukuumaddu ciidamadeeda ha kala baxdo gobolka Awdal. Annagaa sifaynaynaa ciidamada madaniga ee gobolka Awdal ee beelaha Gadabuursi, ayagaa fiiqaya, sifaynayana haddii la yidhahdo gobolkooda. Awood baanu u leenahay in aan isku socodka magaalooyinkayaga, awood baanu u leenahay inaan isku socodka magaalooyinkayaga inaan amnigooda sugno. Awood baanu u leenahay, awood baanu u leenahay in aan difaacno gobolkayaga oo aanu ka difaacno ciidamada dalka Jabuuti ee kasoo tallaabaya xuduudaha, inaanu ka difaacno awood baanu u leenahay. Waxba hanoo hoosaasinina. War laalaabtoo iska baxa, aayar iska baxa, war aayar iska baxa. Isku kaaya daaya annaga iyo ciidamada Jabuuti ee xuduudaha kasoo tallaabaya, isku kaaya daaya. Waxaan leeyahay jananka ciidanka milatariga, maxaa ka qaldan ciidankaaga milatariga? Maxaa ka qaldan saraakiisha ciidanka milatariga ee jooga Toqoshi iyo Seylac iyo Jiri eeriyadeeda? Maxaa ka qaldan? Aad baanu uga biyadiidsanahay waxyaabaha ka dhacaya dooxada Heemaal iyo shirqoollada ay maleegayaan ciidamada milatarigu ee Somaliland. Dadka reer Awdal ma qaadi karaan laba ciidan oo isku saaran oo waxyeelaynaya, marnaba ma qaadi karayaan. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, kolka baashu farahay ka baxday, intii aan naqaanayna way dhaaftay. Inamadeennii, dhallinyaradeenii aynu qoryaheenna u dhiibnay waxay ku sugan yihiin aagga bari ee Somaliland ayay ku sugan yihiin. Kuweenniina xuduudaha Jabuuti ayay ciidamadii milatariga ee Jabuuti ay ka soo tallaabayaan oo jidka oy jidadka u joogsanayaan oo ay qafaalanayaan oo ay laynayaan, qaarkoodna ay garaacayaan, qaarkoodna ay wax u dhimayaan, qaarkood ay u hanjabayaan. Magaalooyinkeennii deganaa ee Toqoshi iyo Saylac iyo maxay ahaydeen magaalooyinkeenii ayay dadkii u hanjabayaan 24-ka saacadood ciidamada dalka Jabuuti. Taladu inagayna saaran tahay. Amnigii isku socodka magaalooyinkeennu, walaalayaal, innaga ayuuna saaran yahay. Waxaan leeyahay taliyihii ciidanka milatariga ee la keenay magaalada Saylac la keenay ee dhowaan la keenay waa ka mid shirqoolada ka dhacaya Toqoshi iyo isku socodka jidka, waa ka mid. Waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, jananka ciidanka milatariga iyo jananka ciidanka booliskow, dadka reer Awdal tuhun weyn bay qabaan, tuhun weyn bay qabaan. Waxaad ku baaqday, wasiir, adigoo tuulada Jiri jooga, amniga inay xukuumaddu sugayso. Maxaa kaa dambeeyey, wasiir? Maxaa kaa dambeeyey? Waxaa kula socday wasiirkii gaashaandhigga, waxaa kula socday janano. Maxaa kaa dambeeyey, wasiir? Waxaan leeyahay dadka reer Awdalow, talaa laydinka baahan yahay. Ma aha inaad maalin kasta aada meydkiina ka soo qaadataan geedaha hoostooda. Ma habboona, mana fiicna. Sidan si u bedela dadka reer Awdalow, waa inaad sidan aad si u beddeshaan haddii la yidhaahdo.